Tani waa ceeb iyo fadeexad inteeda la eg. Adduunkii, UN-kii iyo Dubay waxay ka cabanayaan dadkii dowladihii Afrika ee ay marti qaadeen shirka isbeddelka cimilada ee lagu qabanayo magaalada Dubay in loo waayay meel la kala fadhiisto iyo wax la cuno, maadaama ay dowladaha Afrika ay soo rareen dadkooda iyagoo wafdi ahaan u keenay halkaas. Warbaahinta adduunka waxa ay qoreysaa iyada oo soo xiganaysa dabcan in wufuud dheeri ah ay yimaadeen oo aanan lagu talagelin shirkii isbeddelka cimilada ee COP 28 ee 30-kii bishii aanu soo dhaafnay ilaa iyo 12-ka ka socon doona magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, xaruntiisii dhaqaalaha ama ganacsiga ah. Dabcan shirkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga qayb galay dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi dabcan ku sugan ama tegay wafdi madaxweynaha uu hogaaminayo. Cimiladii isbeddelkeeda ayaa looga hadlayaa, waxaana laga hadlayaa horumarka iyo saameynta ay ku leedahay dhaqaalaha, dagaalada, colaadda, gaajooyinka iyo siyaasadda adduunkaba isbeddelka cimilada ay kusoo kordhin karaan ama ay u dhimi karaan. Hase ahaatee waxaa lasoo warinayaa marka dowladuhu inay halkaasi la yimaadeen wufuud tiro badan oo sida taageero kooxa. Dowladda Nigeria ayaa la sheegay 1411 ilaa iyo 41 ayay joornaalada kala qorayaan, 1440 wafdi ah inay halkaasi geysay. Sababtaasna ay tahay waxa ay Dubay UN kaba liistigooda ka qeylinayaan dadkii casuumeen faraha uu ka batay. Morocco 823 wafdi ayaa ku qoran liistigii UN-ka uu qoray dadkii kasoo qayb galay. Kenya 763, 65 wafdi ah ayaa meesha u tegay sida laga soo xiganaya liistiga Kenya. Waxaa kaloo xiga Tanzania xigta, wadamada kale waa dabcan waa kasii yaryar yihiin. Haddaba markii ay Nigeria iyo Morocco iyo Kenya wafuud intaa geeyeen, Soomaaliya maxaa is leedahay? Soomaaliya meeqay geesa is leedahay? Hoos noogu qor qiyaastaada. Hase ahaatee waxay ku doodayaan dowladahan sida Nigeria oo kaleeto inay tahay dalka uga dhaqaalaha badan le Africa, maadaama ugu weyn Africa, in ay wufuudani ka mid ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, rayidka iyo wasaaradaha inay ka yimaadeen oo si gooniya loo casuumay, private meelahana ay casuumeen, laakiin iyagu aysan wada ahayn, laakiin ay u dhigmato. Kenya waxay sheegtay in been laga sheegay tiradan oo 51 wafdigeeda ahaa, wax kaleeto ay ka badbadis tahay ayay iyadana ku dacwooneysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in nidaamkii systemka inuu isqalday oo dad kale inay isku diiwaangeliyeen wadankooda iyagoo u socda si private ah ama hay-ado ama shirkado si gaara ula ballansan ama martiqaad uga haysta. Tusaale ahaan hadda halkan waa Nigeria, 32 member oo National Council ay wadeen oo Kilimanjaro ah. Sidoo kale members federal wuxuu ahaa 34, 176 wasiirada iyo xafiisyadooda iyo wixii shaqaalahooda 67, members from presidency madaxtooyadana 67, 9 members of the office of the vice presidentna sagaal qofaa ka socota. Subxaanaka ya cadiim. 40 memberna waxay ka socdeen National Assembly ay ka socdeen, 73na federal agencies ayay ka socdeen ayay leedahay. Kenya government waxay meeshaa ku sheegtay iyada 51 delegates inay ahayd, halka 765 meeshaasna ay tahay. Isku soo wada duub marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii meesha uga qayb gala dabcan liiskooda lama soo gudbinin, laakiin adi aragtidaada maxay kula noqon kartaa Soomaaliya wafudii uga qayb gasha tira ahaan ay meeqay noqonayaan asleeda? Walow diyaaradaha iyo waxa ay cayimayaan, dadka kale waxay leeyihiin awood ay isaga sii tagaan, laakiin Soomaaliya ma lahan ilaa ama qof la casuumay iyo qof baasaboort diblomaasi haysta, mid baasaboort Yuruban iyo Maraykan wato mooyaane, dadka intooda badan ma wada aadi karaan. Taas ayaa reebeysa. Laakiin qiyaastaada meeqa ayaa wafdiga Soomaaliya uga qayb gashay shirkaas ayaad is leedahay? Africa waxaa lagu eedeeyey inay ilmahooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda iyo guryahooda iyo dariskooda iyo saaxiibadooda, taageerayaashooda iyo CBB dooda inay usoo kaxeysteen shirkii Dubay lagu qabtay. Bal haddii Maraykanka la aadi lahaa maxay soo wada lahaayeen? Ingiriiska haddii la aadi lahaa maxay soo wada lahaayeen ayaad adiga is leedahay? Dubay naftirka dhibaato ma u aragto, UN kana dhibaato uma arkeen, laakiin waxyaabaha ay ka boodeen waxay tahay in meel la seexiyo iyo waxay cunaan loo waayay. Qaarkood jiifka waa isdabareen, laakiin wax meel wax lagu cunaa la waayay. Wixii la cun lahaa xataa iska daa, meel la fadhiisto wax lagu cunaa la waayaa la leeyahay.
Ilaa 12-kan wuu soconayaa shirkaas, asoo si gooni gooniya ay dadku iyo shirkadaha iyo hay-adaha iyo maaragta mas-uuliyiinta u kala fadhiisan doonaan. Maxaa soo qortay? Soomaaliya meeqaa uga soo qayb gasha astiri? Kusoo celi, ma arkin, kusoo celi.